Ibnu Mascuud radia allahu canhu ardaa wuxuu dhihi jiray, haddaad doonaysaan cilmi iyo kheyr iyo haddaad doonaysaan qur-aankan ku faafayuu dhihi jiray. Waayo qur-aanka waxaa ku sugan fa ina fiihi awaliina waalaakhiriin ayuu dhihi jiray. Qur-aanka cilmigii dadkii hore iyo dadkii dambe aqoontoo dhanaa ku jirto. Haddaad cilmi doonaysaan oo inaad culimo noqotaan aad doonaysaan oo diinta Rabbi subxaanahu watacaala inaad barataan aad fahantaan haddaad doonaysaan, qur-aankan ku faafayuu dhihi jiray oo qur-aanka barta. Waayo qur-aanka waxaa ku sugan dadkii hore cilmigooda iyo dadka dambe cilmigooda dhan qur-aanka ayuu ku jiraa. Waayo qofka markuu qur-aanka uu barto uu fahmo, wuxuu fahmay cilmi dhan ayuu fahmay. Cilmiga dhan laguu sheegaya waa qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisana waxay fasirayaan ama ay faahfaahinayaan waa kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala. Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu ardaa, calaykum bilqur'aan, war qur-aanka barta, war qur-aanka laazima oo haddana barta oo caruurtiinana bara, fa inakum canhu tus'aluuna wa bihi tujzawn. Aakhare markii la gaaro qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala ayaa la idin weydiinaya, asigaan la idinku abaalmarinaya. Qur-aankaa lagu weydiinaya sidaad ugu dhaqmi jirtay, sidaad u baran jirtay, sidaad waqti u siin jirtay ayaa lagu weydiinaya. Sidoo kalena asigaa laguga abaalmarinaya waxaad qur-aanka aad ka geysatay. Haddii qur-aanka aad baratay, ilaah dadsa aad u baratay, aad ku dhaqantay oo aad kusoo tadaburtay, Ilaahay subxaanahu watacaala darajadaada iyo abaalmarkaad wuu weyneynaya. Wakafaa bihi waacidan ayuu yidhi, asagaana ku filan wacdi iyo muxaadaro. Wacdi iyo muxaadaro haddaad doonayso, qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala akhri oo ku tadabur oo barashadiisa hagaaji. Qur-aanka haddaad barato aada hagaajiso oo aad ku dhaqanto, muxaadaro iyo wacdi iyo alla kacabsi asagaa kugu filan. Saas darteed saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuxuu ahaa dhaqankooda markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u imaadaan oo aayado kooban ay ka qaataan, waxay baran jireen aayadahaas micnahooda ayay baran jireen, wayna xifdin jireen, wayna ku dhaqmi jireen. Markaasaa aayado kale ama qur-aan kale ay kusoo doonan jireen oo qur-aanka inay bartaan ay doonayaan. Wa ilaa saxaabadu wuxuu ahaa dhaqankooda oo barashada qur-aanka ay baranayaan 10 aayadood markii la baro oo 10 aayadood nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka qaataan, waxay isku taxallujin jireen micnihiisa inay bartaan, inay kusoo dhaqmaan, inay kusoo tadaburaan ayay ku dhaqmi jireen, ayay sameyn jireen. Ma ahan sida maanta aniga aan sameyneyno qur-aankan qaliilka inaan barano, intaan barano oo haddana qur-aanka jahil aan ka nahay. Qur-aanka waa xifdisanahay, waan akhrin karnaa, aayad walba waa xifdisanahay, laakiin micnihiisa ma naqaano, jaahil ayaan ka nahay. Sidaas maysan ahayn saxaabada ridwaanullahi calayhim. Qur-aanka markii aayado kooban ay bartaan micnihiisa ay baran jireen, wayna ku dhaqmi jireen, wayna ku tadaburi jireen. Midda kale waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka markuu u soo dejiyey in addoommadiisa ay ku dhaqmaan, ay ku tadaburaan oo faa'iido badan, kheyr badan u dhigay, bini aadamka waxaa ku xariira shaydaan ayaa ku xariira oo la doonaya marka shaydaankaas inuu la dagaalamo. Markuu rabo qofka qur-aanka inuu barto, kheyrka inuu barto, wanaagga inuu barto, waxaa jira shaydaan. Shaydaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo sujuud la yiri uu diiday, ummaddan naftana uu keenay, uu dhaartay oo Ilaahaynu qur-aankiisa nooga cadeeyay. Ilaahay wuxuu leeyahay ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay shaydaanka wuxuu idin yahay cadow, war idinkana cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Dadkiis iyo guruubkiis wuxuu ugu yeerayaa naarta saciira dadkeeda inay noqdaan ay ugu yeeraan. War iska ilaaliya qur-aanka markaa rabtid inaad baratid, inaad ku dhaqantid, inaad ku tadaburtid, markaa rabto shaydaan ayaa kaa waswaasanaya, shaydaan ayaa kaa xaleynaya, shaydaan ayaa wuxuu caajis kugu ridaya, shaydaan ayaa kaa mashquulanaya. Yacni wuxuu ka dhigayaa qur-aanka wuxuu kaaga dhigayaa shay adeeg badan oo aan la xifdin karin, aan la baran karin, oo aan yacni waqtiga aan la siin karin, waqti badan u baahan oo kaaga dhigaya. Waxaadna og tahay qur-aankan kheyr adduunyo iyo kheyr aakhir inuu kugu jiro, liibaan adduunyo iyo liibaan aakhir inuu kugu jiro. Ilaahi subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu noo sheegay shaydaanka inuu lumiyo ummad fara badan. Walaqad adalla minkum jibilan kathiiran afalam takunuu tacqiluun. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan wuxuu lumiyey, uu baadiyeeyey ummad aada u fara badan oo Ilaahay kalaamkiisa oo qur-aankiisa uu ka leexiyey. Sababta waxay tahay shaydaan asigaa ku dhaartay, uu yidhi qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Ilaah waxaan ku dhaaranayaa Yaa aan ku dhaaranaya sharaftaadii weynanka ayaan ku dhaaranaya, dhammaantood waa lumana ayuu yiri, oo xaqa ayaan ka leexsiinaya. Qur-aanka inay bartaan, inay ku dhaqmaan sunnada nabiga, inay bartaan, inay ku tadaburaan qur-aanka ayaan ka leexsiinayo, adduunyo iyo mashaaqil kale in qalbigooda la geliyo, qur-aankana ay ka leexdaan. Marna wuxuu leeyahay fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayo waxaan ku dhaaranayaa leexintii lumintii aan lumay ama aad i lumisay ayaan ku dhaaranaya, dhammaantood anigana waa luminaya, dhammaantooda waan luminaya, oo waxaan u fadhiisanaya la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaada toosan oo xaqa ayaan u fadhiisanaya. Jidka toosan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la doonaya inaan qabsano. Qur-aankii hadduu aadan baran, aadan caajisan tahay oo akhrintiisa aad ka caajisto, barashiisa aad ka caajisto, ku dhaqankiisa aad ka caajisto, oo naftaada waxay jeceshahay aad raacdo, shahwadii aad raacdo, waxaad noqotay qof qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka lumay oo shaydaanu noqday, qof shaydaan maxaa la jiri raacay. Qur-aanka haddaad doonaysa inuu ta'thiir kugu yeesho, oo aad doonaysa inuu adduunka kuu hagaajiyo, oo aad doonaysa aakhirada inuu kuu hagaajiyo, waa inaad qur-aanka raacdaa oo shaydaan aad khilaaftaa. Qur-aankana ma raaci kartid ilaa qur-aanka aad baratid, waqti aad gelisid oo micnihiisa aad baratid, aad ku dadaburtid wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, qofkii kitaabkayga raaca, qur-aanka raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, mana lumayo qofkaas, mana hoogaayo, ama ma lumaayo, mana ayaan darnaanayo, wuu wanaagsanaanaya. Qofkii qur-aanka barto, waqti siiyo, ku tadaburo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, waayo Ilaahay hanuunka uu noo sheegaya waa kitaabkiisa. Kitaabkiisa haddaan baranno oo aan ku dhaqanno, waxaan noqonaynaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa bartay, kitaabkiisa bartay aan noqonaynaa. Waayo hanuunka Ilaahay noo soo dejiye waa qur-aanka. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Qofkii Ilaahay kalaamkiisa hilmaamo oo ka taga, barashadii ka tago, ku dhaqankii ka tago, tadaburkii ka tago, waa qof adduunka lumay. Aakharana dee aayadaha maadaama adduunka uu ku iloobay, asagana adduunka uu ku iloobay, aakhara asagana waa la iloobaya. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Marka haddaad doonayso inaad adduunka wanaagsanaato, adduunkana aad noqoto qof Ilaahay ku xiran, adduunka aad noqoto qof liibanay guul kaaray, qur-aanka baro, qur-aanka ku dhaqan, qur-aanka ku tadabur, qur-aanka micnihiisa isku day inaad fahanto. Qur-aanka markaa xifdiso oo alfaadis aa xifdisana, micnihiisana xifdi, waayo micnaha ayaa kuu dhamaystirmaya. Waa ilaa haddada micnaha aadan baranin, qur-aan qaleel ayaad noqonaysaa, jaahil waxba ma dhaanto. Waxaad noqonaysaa marka kuwa qur-aan xambaarsan oo xifdisan, haddana micnihiisa aan garanay aad noqonaysaa. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka qalbigeena ha geliyo. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga dhow kuwa qur-aanka barto, ku dhaqmo oo ku tadaburo, aakharana u shafeeca Allah naga dhigo.